Waxaan ku suganahay madal ay kula wareegayeen maamulka degmada Raagaceelle, saraakiil ka tirsan xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka, xoolo nool oo ay ugu talagaleen madasha caasimadda. Si guud gobolkan waxaa ka soconaya howlgallo lagu cirib tirayo argagixisada. Da iyo duquuna waxay u taagan yihiin inay garab istaagaan ciidankooda qaranka. Caashe Xuseen Nuur oo ah afhayeenka madasha caasimadda iyo tiim kale ee horkacayso ayaa halkan xoolo nool kula wareejiyey maamulka degmada Raagaceelle, saraakiil ka tirsan xoogga dalka iyo kuwo ka mid ah dadka deegaanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa meeshaan iskugu imaanay inaan neefkan geelka oo noo soo dhiibeen dhalinyarada madasha caasimadda aan ku wareejinay macaawisleyda iyo gadoomiyaha degmada iyo mataqaanaa saraakiisha ciidanka ee halkan ku sugan. Annagoo ka socno, anoo ah afhayeenkii dhalinyarada madasha caasimadda, anoo ka socda, waxaa ku wareejinaa insha Allah saraakiisha iyo gadoomiyaha degmada Raagaceelle Iidow Cali Maxamed. Insha Allahu waxaan u rajeynayaa ciidanka xoogga iyo kuwa macaawisleyda guul. Madasha caasimadda waxay ugu talagashay inay ku garab istaagtay ciidamada xoogga iyo ciidanka deegaanka ee mataqaanaa ku sugan furmaha ee la dagaalamaya cadowga.
Waxaan u imaanay degmada Raagaceelle annagoo ah madasha caasimadda inaan garab iyo gaashaan ugu noqono wixii garaankeenna haddii aan nahay madasha dhalinyarada gobolka Banaadir. Waxaan kaloo leenahay wixii hadalna waxaa qaadataa afhayeenka madasha, anagana sii ta'kiidinayna keliya. Waxaan leenahay gudoomiye iyo saraakiisha iyo Sheekh Abuukar, dhammaan waxaan idin leenahay neefkaas geela naga gudooma. Waxaan kaloo sii raacinaynaa in guwaabinta iyo garab istaagga ciidamada qaranka meel walba ay joogaan aan kaga mid noqono madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Annaga ka madal ahaanne waxaan jecel lahaa, rajaynaynane in aan Raagaceelle keliya ku ekaanin, noona qorshaysan tahay dhammaan meel walbo furin dagaal ka furan tahay inaan annagana garab kaga noqono.
Dhankooda mas'uuliyiintan ayaa ajiibay tulidan ay madasha caasimadda ugu talagaleen in loo suugeeyo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee dagaalkaada kula jira maleeshiyaadka argagixisada.
Dhammaan inta taagan halkan, saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha macaawisleyda, tiimka nagala joogo madasha caasimadda, maamulka qaybihiisa kala duwan, dhammaantiinba waxaan ku salaamaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, sharafay noo taha maanta inaan ka guddoonno oo ay si ay ninka la yidhaha ugu muujiyaan garab istaag iyo dhiirigelin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybaha nagala jooga iyo macaawisleyda. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka koobaad Ilaahi subxaana watacaala ayaan ku mahadinaynaa. Marka xigto madasha caasimadda, rag dhalinyaro ah, gabdho dhalinyaro ah oo qiimo badan ay hadda nagala joogaan, walaasha Caaisha iyo Cabdiraxmaan oo wakiilka ah madasha caasimadda, gudoomiyaha degmada Raagaceelle iyo ku-xigeenkiisa, saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macaawisleyda ah oo xaquudirirka ah ee deegaanadan difaaco, dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Dhalinyarada Soomaaliyeed 75% ay ka yihiin Soomaaliya dad astaan u ah nabadda iyo xooha horumarka, dadkii la dagaalamay gumaystihii kala duwanaay, dadkii Soomaaliya soo badbaadiyaa tihiin dhalinyarada haddaa tihiin. Madasha caasimadan annaga bar gaar ah ayay nooga taallaa, maadaama halgankii dagaalka khawaarijta looga xoreynaya dalkan ay qayb ka yihiin. Xilligan adagna in qof dhalinyaro ah uu xoo ahay naftiisa iyo maalkiisa uu bixiyo, uu furimaha ugu yimaado ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka, arrin adag waayo in lagu bogaadiyo mudan, dhalinyaradan ay ku daysadaan. Taariikhda marka dhalinyarada dib loo raaco, dhalinyarada badbaadi jireen islaamka. Xabiib ibnu Zayd al Ansaari, wiilka dhalinyarada ahay oo la dhibaateey jiray, Cali bin Abi Daalib oo islaamka wiilkii ugu horreeyay soo islaamahay. Taariikhaan marka islaamka la fiiriyo waxaa badbaadi jiray dhalinyarada. Maanta waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto odayaashii waqtigooda dhammaystay oo Al-Shabaab ay hortegay geelan ku wareejinayna dhaheen. Waxaa ka sharaf badan geela ee dhalinyarada caasimadda ay soo wareejiyeen, ay ku garab istaageen ciidamadooda mujaahidiinta ah ee xaqudirirka ah ee ciidamada la yidhahdo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Maantana wuxuu ahay man sanna fil islaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha bacdaha waay. Qof kastoo wanaag sameeye, wanaaggu sameeyey, jidintuu jideeyey ayaa ajirkeeda loo qoraa. Qof kastoo gadaashiiska camal fashana ajirkeeda qeybaa loogu qoraa.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa guddoomiyaha degmada, saraakiisha ciidamada macawisleyda qayb ka mida ay nala jirto, Tiimka oo Ilaahay kuma daraadee, yacni madasha caasimadda ee na soo gaarsiiyey nafkan geela, waxaan ku salaamay salaantii salaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, aadaad u mahadsantihiin garab istaag aadna soo garab istaagtiin. Aadan kaaga mahad celiyeynaa, ajri xasana badan Alla idinka siiyaan leenahay. Waxaa waaye aniga war badan ma aqaano, anoo ku hadlaayo afka macaawisleyda, taliya ku-xigeenka macaawisleyda ah oo magacayga la yidhaha Cabaas Xasan Hilowle. Waxaan idin leeyahay aadaad u mahadsantihiin garab istaag aadna garab istaagtiin, kaaga mahad celihaynaa. Geela nafkan geelood noo keentayna waa idinka guddoonnay. Waxaan ku wareeji doonaa macaawisleyda oo difaaca ku jirto, haddaan difaacyada joogto aan ku wareeji doonaa, idoo haddana leesmaqlaayo oon iswada arkayna insha Allah hadduu Alla yidhaaho.
Said Axmed Cabdulla, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Dhexe.